Ninkii Kashka ahaa magaalada Muqdisho waa ka duulay isagoo damiin ku joogay banaanka. Wuxuu raacaa la dhahay maantadii hore diyaarad buu ku qornaa, diyaaraddii baa laga reebay. Diyaarad kaloo Maandeeq la dhaho baa sharciga jebisaa la yiri oo qaaday. Waa sida lasoo qorayo macnaha.
Sheegi laheene sheekay ku timaada naxdin iyo ama kaag ah meel la fadhiista. Aniga waxa soo socda nagu soo wajahan wax yar ma ahane, indhaha lagu hayo wax TikTok soo socda kolley wax yar ma aha. Beri ama beri dambo, caawa meelahaas way soo bixi doonaan. Waxay ahaataba xarfaan haddaa tihiin, waxaa samaysiin 800,000 waxariisa iga dhimanay. Followda videoga hadduu kusoo gaaro ku xad, repost iyo wixii aa ku xadi kartin kusii xadxad. Bal waan sugaynaa. Dad badan aniga saa u naxay inay u naxaana rabaaye, laakiin Ilaahu amuuraha toosi.
Walaalta, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo duwanaya daafaha caalamka aad ka joogto. Muuqaalka ii share garee, la gare sii fogey. Dhinaca Facebookna dhiiqa ayaan kaga jiraa, dhiiqada iga saara. Waa gaalkiiba igu yar dhegan, ma garanaysa, xoogaa dhiiqaa baan yar gala. Way aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkan waa Shariif Ceeryaamo, waa ninaan saaxiibanay, waa qalaskii weynaa ee meelaha ku soo caanbaxay Laascano. Waxa uu joogay muddooyinkii u dambeysay magaaladii Muqdisho. Waxa uu ka hadlay arrinkii Luusiina iyo arrinkii in adeertii Habi, isagoo qabyaaladay qaaday oo duur xulayo meeshaa Soomaaliya in Hawiya ka shaqeeya maaha, dowladdi meeshaa kama shaqayso. Meeshaa Soomaaliya meel dowladi ka shaqaysa maaha, dal dowladla maaha, dal systemla maaha, dad ma garanaysa ay dowlad caadiya ummaddu ay hoos joogta maaha. Laakiin waa meel qabaa'il ka shaqeeyo, waa meel Hawiya ka shaqayso, waa meel Abgaal ka shaqayso wey. Waa kaa maanta saaxiibka Sharif Ceryaama xabsiguu ku jira. Waxaan arkayay saddex wiil oo kale oo shalay Laascaanood ka soo baxay oo Dhulbaanta, iyaguna Muqdisho lu ku soo galay. Kii Qalasmaan la odhan jiray, mid Wedka la yidhaahda, ma garanaysa, Idooro Ibraahim la odhan jiray. Wiilashaasoo dhan iyagina iminka hadal, iyagina hadda akhbaartu waxay ugu soo gaaraysaa in xalay iyagina la xidhay oo aanay bad qabinba. Magaaladii Muqdisho waxaa sidaa reerkii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee Habi waa xidhanta ee Dhulbahante ee Daraawiishta ahaayee odhan jiray Ingiriis baanu la dagaalan, taariikhdoodu ay ka bilaabantee, taariikhdoodii labaadna ay ahayd Isaaq baanu la dagaalan, ee ummadda Soomaaliyeed isbarayay, Hawiye doonayay inay isbaraan. Waxaa maanta magaalada Hargeysa, Muqdisho, dhirbaaxada loola dhacaya ee loo xidhxidhaya ee Hawiye madaxa ugaga taagan yahay waa inan yar oo Ansharaafa. Inan yar oo Ansharaafa darteed baa Habila loo dilay oo dhirbaaxa loola dhaca. Magaraysa Sharif Ceeryaama caawa xabsiga Ansharaaf buu ugu jira. Saad inanta Ansharaaf nacalaabaa ku yaala, laangaab iyo laangaab ku dhalay, ciiddaa Muqdisho ee aad joogto inanta Ansharaaf baa kaaga sharaf badan baa ayaa maanta lagu haysta. Oo Qalasmaan xalay laad loola dhaca, oo kii Wedka la odhan jiray Idoori Ibraahim laad loola dhaca, oo mid kaloo isna Qalasmeex iyo waxa la idhaha laad loola dhaca, oo Dhulbaanta oo dhan waxa Muqdisho loo caydsanaya, dharbaaxada loola dhacaya waa inantaa yara Ansharaaf ee Hawiya garab taagan yahay, habe Abgaal garab taagan tahay ay wataan. War Hawiya sanadkaa maanta wuu tashta inuu isagu noolaado mooyeen in bini'aadan kale noolaado ma rabo. War hadda eeg, Axmed Madow baa la caydhsanaya, waa nin Daarooda oo maamul goboleed leh, waa ninkii Lafta Gare ee Raxaweyn laad baa lala dhaco, meeshii laad baa lagaga saara. War Danay baa loo miliqsanaya, waa nin Majeerteena. War Dhulbahantaa la rabaa in la cadaabo, dhulbaaxa lala dhaco. War Isaaq baa loo soo socdaa, la doonayaa in magaranaysa cagta la mariyo. War labadii maamul ee Hawiye lahaayeen, kii Habargidir lahayd iyo kii Abgaal lahaa, labadii maamulba cidima taaban, cidina kama hadlayso. Laakiin waxaa la doonayaa maamulada Daarood in gacanta lagu soo qabto, ka Raxaweyna lagu soo qabto. Hawiye maanta inay noolaadaan bay doonayaane, in cid kale ay noolaato ma rabto. Marka anigu waxaan idiin sheegaya, hees baa waxay ahayd ya anigaa jeclaa shalay shantu inay midowdeen, ya anigaa jeclaa shalay shantu inay midowdeen, anigaa jeclaa shalay Dhulbahanta inuu ila midoobo, reer Somaliland noqo. Maanta Shariif Ceeryaam isagoo madaxtooyada Hargeysa jooga intaan laad ina yaroo Habar Jeclay ama Habar Yoonis ama Habar Awala intuu laad la dhaco xabsiga ma geeye. Ya Habi intay naag Raxan weyna ama Ansharaaf Hargeysa isku dharbaaxeeyaan, Habi lama xidhan maanta. Hadday reer Hargeysa ahaan lahayd, reer Somaliland hadday ahaan lahayd, cidimay taabateen. Ya marka anigu waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow, beydhka jecle, xaydha jecle, reer Jacwaal cid idiin dhaantaa ma jirto, Isaaqlaan cid idiin dhaantaa ma jirto. Idoor murqaamay oo marduuf qaada helay waa majnuun falan, cid idiin dhaantaa wallaahi ma jirto. Ya marka Muqdisho waa laysoo awood sheeganaya. Waka Dhulbahanta ituleekaa ina yaroo Raxan weynaa loo xidhiidha.
Maxay ahayd ansharaaf Dhulbahanta intuu leekaa, rag iyo dumar ina yaroo Raxan weyna madaxa looga garaaco, loo xidhxidha. Muqdisho sharaftaad ku leedahay maxay tahay? Muqdisho taageeraad ku leedahay Dhulbahanta maxay tahay? Muqdisho karaamada iyo sharafta kaaga horreysaa maxay tahay? Adiga iyo hablahaagii iyo raggaagii barbaaxa la dhaco xabsiyada ku jirtaan. Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka share gareeya oo like gareeya. Hadalka waxaan uga golnaya Dhulbahanta iska soo laabta. Somaliland cid idin dhaataana ma jirto, Cisaaq cid idin dhaataana ma jirto. Hadda 2022-kii iyadoo dagaaladu socdaan baa indho indho iyadoo la codaynayo laba kursi lugaha iska saartay. Markaasaan idhi waa Talyaani Rooma jooga. Markaan waxaan idiin sheegaya, Dhulbahantow, Hargeysaa sharaf ku leedi, laakiin Soomaali dhexdeedna ina good baa ka tihi oo Raxan weyn, Oroma iyo Jareer baxniyaa laydin qabanay.
Sheegi laheene sheekay ku timaada naxdin iyo ama kaag ah meel la fadhiista. Aniga waxa soo socda nagu soo wajahan wax yar ma ahane, indhaha lagu hayo. Wax TikTok soo socda kolley wax yar ma aha. Beri ama beri dambo, caawa meelahaas way soo bixi doonaan. Waxay ahaataba xarfaan haddaa tihiin, waxaa samaysiin 800,000 waxay dhisa iga dhimanay. Followda videoga hadduu kusoo gaaro ku xad, repost iyo wixii aa ku xadi kartiin kusii xadxad. Bal waan sugaynaa. Dad badan aniga saa u naxay inay u naxaana rabaaye, laakiin Ilaahu amuuraha toosi.
Ninkii kashka ahaa magaalada Muqdisho waa ka duulay isagoo damiin ku joogay banaanka. Wuxuu raacaa la dhahay maantadii hore diyaarad buu ku qornaa, diyaaraddii waa laga reebay. Diyaarad kaloo Maandeeq la dhaho baa sharciga jebisaa la yiri oo qaaday. Waa sida lasoo qoraayo macnaha. Wuxuu ka qeybgeli rabaa la yiri barnaamij Soomaali Award ay bixinayso, halka Lusinana xabsiga iyo cabayso. Laka laandheereysan yahay. Nina dalxiis iyo baashaal iyo xafladoo ka qeybgalaya, dadna xukun sugayaal waay. Ka warramay, shuutay sugayaan. Marka waa arkaynaa wixii lagu sameeya Maandeeq Airline.
War Dhulbahantow, yaa idinla dagaali jiray? Gabadhiina gabar leeba la dagaashay. Raggan ammaanolb diyaaradaha kusoo daabuleysaan maxay tahay oo sawirka Habi u wada saaran yahay? Ka fogow, ka fogow, ka fogow ku haay. Haddii aad Habi u danaanaysaan, Habi gabaray la dagaashay. Laakiin haddii Jabra aad raadsanaysaan, Jabra anaga dhanaha magaalada Muqdisho kala. Markii igu war dambeysa waxaa la ii sheegay Bilaal Bulshaawi qol jiingada oo master room ah oo musqusha gudaha ugu dhex taal Kaaraan ina ugu kariyey. Laakiin dagaalkeena haddaad rabtiin, anaga hadda dagaal diyaar uma nihin. Doorashada Baydhabaa ku mashquulsannahay. Madaxweynaha iyo shuuta Italiya, ciidanka booliiska dhammaan way wada maqan yihiin. Doorasho ka bacdi noo soo laabta. Laakiin haddaad Jabra raadsanaysaan, Jabra magaalada waa laga laayahay. Haddaa Habi inaa u danaanisi rabtiinna, Habi gabaray la dagaasha magaaladan, gadaal oga laabta.
Waxaan rabaa marku horeyso inaan idin sheego iyo dhammaan taageerayaasha Luzino in Luzino banaanka ay joogto. Waxa waaye shalay maqribkii fiidkiina soo baxday, haddana inay mataqaanaa banaanka joogto. Siday kuwaan banaanka u joogaan ay banaanka u joogtaa. Kuwaan media looma ogolo, mana hadli karaan. Saasoo kale Luzinana media looma ogolo, mana hadli karaan intii arrinta dhinac u dhaceyso, inta maxkamadda laga gaarayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego wax oo lacag oo Habiya lacag la siiyey iyo waxaas waa sheeko suuqa waaye. Mataqaanaa waan idin sheego muuqaalka ka horreeya shalmee daraad waa idin sheegay Luzin inay soo baxayso beri aan beridib inay soo baxayso. Shalmee daraadaa idin sheegay, shalay xalay fiidkiina way soo baxday. Taas waxa waaye in Shariifka xog fadhiso inuu soo gudbiyey, taasaa idin caddaynayso. Hadda waxaan rabaa inaan idin sheego kiiska su u yaallo, miiska su u saaran yahay. Mataqaanaa waqtiga maxkamaddan ballantan waa la qabtay ka hor. Haddii Habi ka noqotona waa arkaynaa oo heshiis ay ogolaato, hadday diidana maxkamadda la aadi doonaa. Laakiin 100% waxaa confirm aane, double confirm waxaa ah Luzino wax xarig kuma dhacayo, wax oo mataqaanaa oo magdhowne oo lacag badan iyo magdhow waxaas ma jiraan. Waxa waaye arrintan maseer waaye. Horena waa idinku sheegay daraad, haddana waa idinku celinaa. Waxa waaye Habi waxay qoratay ee dacwada kusoo ogtay Luzino in iskuday dil ay ku samaysay, in mataqaanaa weerar lagu soo qaaday Luzino iyo dad badan ay Habi soo weerareen, ay garaaceen. Waxa waaye nafteedana halis ay gashay, saasay qoratay. Gurigeedana lagu soo weerar macnaha intaasay qoratay Habi. Luzino waxay qoratay in ninkan xiriir ay lahaayeen, isjeclaayeen, kadibna ay kala dhammaadeen si walaaltinimo, si sharaf leh. Kadibna in oo waxyaalo badan oo ku saabsan Luzino arrimaheeda dhan macnaha inuu Habi u gudbiyo, Habi sii Habina ay mataqaanaa dagaal kusoo qaaday Luzino oo gabar is haystaan oo hudoo kale mataqaanaa ay u gudbisay, wax kalba u gudbisay mataqaanaa. Luzino intaasay qoratay in cindigeeda sharafteeda meel looga dhacay, adduunyadana taa ku oolin.
Mataqaanaa in mataqaanaa waxa waaye Soomaalida lagu ceebeeyey, waxaysan u qalmin ummadda lagu tusiyey, so muuqaal aysan lahaynna waxa waaye lo dhahay ayada waaye. Waxaasoo dhan ay qoratay, macnaha in adduunyada dhanba joogis ay rabin, maadaama ay gabadhan sharafteeda cindigeeda meel uga dhacday. Luusin intaasay qoratay. Walaalayaal, kiiska markii oo waxa waaye waxaan rabaa inaan idin sheego heshiisaa dhacay iyo hebelo saan waaye iyo waxa waaye lacag lacag iyo waxaasoo dhan. Walaalayaal, dadkeena sharciga ma yaqaana, waa idin sheegay. Marka kiiska markuu saas u dhacay, boolisku waa qabteen. Hadduu fiirso Habi, maadaama cijiye ay ku yaalaan, dhaawac yarna uu soo gaaray, waxaa la adiga waa fasaxan tahay. Kashkana waa la damiintay. Damiinta Luzino waxa waaye waa taa ii sheego, ayadaa diido ninka kula la damiintay sida kuwaan oo kale rabtay in usoo baxaan, inay ayada ninka kale usoo baxaan. Luzino waa tii laga diiday. Taas waxa waaye sir kalena hadda qayb dambe ku khatimaa. Luzino xalitoole dadka mas-uulka ka ahaa markii beesha Ashraaf oo tolkeena laga saaro, waxa waaye Majeerteen waaye. Taas waa idiin sheegi doonaa. Arrintaana waxay mataqaanaa suuqa soo geli doontaa. Dhulbahanta iyo Daaroodka kale iyo Majeerteenka waa isqabsan doonaan, maadaama waxa waye xabadka u garaacdeen Majeerteenka oo waxa waaye Ashraafta ila soo safteen. Taas waa idiin sheegi doonaa, walaalayaal. Waxa waaye kiiska markii saas loo qabtay, waxa waaye sharciga waxa waaye booliska wuxuu leeyahay qaybta la CID. Adduunyada kasta leedahay. Muqdisho CID da joogto, qaybta Xamarjajab CID da loo gudbiyey, waa la baaray. Waxaan waa la baaraa dadan waxaan mishaar ku qaato ku takhasusay. Labadooda hadalkooda la dhegeysto, waa la baaray. CCTV camerada la tegey, taa idin sheegay, waa lasoo baaray, waa la arkay in Luusina keligeed ay weerartay Habi, aysan ahayn wax mataqaanaa 10 qof iyo laba qof iyo aysan ahayn. Luusina keligeed isku day dil ma noqonayo. Kamerada waa laga arkay. Luusina wax ma wadato, wax gacanteeda kuma wadato, bir ama wax ay wadato ma jirto. Toos ay usoo aadi, waa dharbaxday, waa fiirtay, kashka imaana bistoola, saas ku kala tageen. Macnaha isku day dil lama noqonayo. Taasna waa fahantay. Kadib baarista waa la baaray, waxaa lasoo ogaaday in Luzino gabadhan ay ku weerartay maseer. Maseerka marka idin fahina, marka waa reportiga hadda yaalla idin sheegaa mogta oo maxkamadda haddii la aado reportigaas la aadaa, taasoo ay tahay 100% confirm, xali kuma dhacayo maseerkaas. Waa idin sheegi doonaa, walaalayaal. Anaga maseerka halaa u naqaanaa, laakiin maseerka laba waaye. Mareykanoo kale envision iyo waxaa la kala dhahaa jealous la kala dhahaa. Laad u fiirso, waddankan aan joogo waxaa laba waaye. Waxaa waaye mustasukkainen iyo kateellinen. Kateellinen waxa waaye kaas waxa waaye kan dadka iska maseeraan, qofka horumarkiisa iyo wanaagiisa, gabadhaa gabar ka maseerayso quruxdeeda iyo wanaageeda iyo sida loo jecel yahay. Ninaa adiga waxaa ka maseeraysaa ninkan nin shaqaysto, lacag haysto, nin karti badanoo dadkiisa u roono, xaaskiisa u roono, ilmihiisa u roono. Waxa waaye kaas waxa waaye mataqaanaa waxa waaye Ingiriiska waxaa la dhahaa mataqaanaa waxaa la dhahaa envision, la envision. Waddankan aan joogo wuxuu noqonayaa kateellinen uu noqonaya. Kaas normal waaye, Soomaalida dhan kaas u sameeyaan. Kan halista marka waxa waaye kan waa marka hadda Luziin ee gabadhan weerar ku qaaday oo booliska u qoraya, maxaa waaye? Waxa waaye jealous waaye. Finnish waxaa la mustasukkainen. Kaas khatar waaye, waa la isku dilaa, wallahi bilaa talaa. Rag nina hadduu maseero, maseerkaas macnaha naagta waa dilaa. Naagtana hadday maseerto ninka waxbay ku dhufanay ama waxbay ku tuuray ama biyo ku shubay. Waxaa Soomaalidu way sameeyaan, adduunkuna way sameeyaan. Waxaa la dhahaa jealous la dhahaa. Hadduu fiirso, labadaas adduunku kala baxaa, maseerka labadaas waay. Anaga laakiin maseerka hala u naqaanaa. Sida hadda ku fasir, maseerka Luzino ay ku weerartay Habi waxa waaye jealous waay. Hadduu fiirso, macnaha gabadhan sirta kashka wax walba u sheego Habi iyo dhega hadalkii Habi samaynaysa, macnaha 1 million kashka iyo muuqaalada iska soo duubayaan iyo intaas waay. Hadduu fiirso marka isku soo duub, waa kiis ku dhacay maseer waay. Ninkii lalla shariifka waay, weliina shariifa ka shakanina, waan arki doontiin haddii ilaa yidhaahdo. Hadda laakiin Luzina banaankii joogtaa. Luzinana waxa waaye waxaa mataqaanaa markii tolkeena Ashraaf laga soo tago Almajeerteniya, maanta Majeerteen aan u mahad celinaynaa haddaan nahay Ashraaf, haddaan nahay qayb weynay ka qaateen. Waxa waaye mataqaanaa inay gabadheena soo garab istaagaan mas-uuliyiinta ama madax waaye idma dhahayo, laakiin waxa waaye taas waa undercover waaye, mataqaanaa waxa waaye waa ma sheegaye. Laakiin walaalkiis saan u dhacay, maxaa yeele Majeerteenka waxay arkeen CCTV camerada arkeen, waxay arkeen sida wax u jiraan arkeen, waxay arkeen waxaan inay tahay maseer, aysan wax kale ahayn, gabadhaan inaysan dil u soconin, inay Habi dhaawacdan u soconin, keliya maseerkaas. Taas waa fahanteen. Isku soo duub, 100% arrintan saasay u dhacday. Wax lacag iyo wax magdhow yahana ma jiraan. Habina waa ku qasbantay inay canuuf dib loqdo, maxaa yeele caddeyntii lahayaa. Kiiskana saas u dhacay, walaalayaal. Insha Allahu tacala waxa waaye haddii maxkamad la aadan waa la arkaa, haddii la heshiina waa la arkaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.